Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Nasiibka Nolosha, qaybta lixaad. Daawadayaal, sheekadan waxaa qoraya Allaha u naxariistee Axmed Macow Xaayow. Qaybteena lixaad waxay ku bilaabanaysaa: Yaxye iyo Farxiyo xiriirkoodu wuxuu gaaray meel fiican oo aan laga soo laaban karin, oo uusan midkoodna ka maarmin kan kale. Farxiyo waxay ka mid noqotay asxaabta ciyaaraha badda cagta xiiseeya, walow ay taageerto kooxda Badda iyo Dekedaha, halka gacalyaheedu uu ka taageero kooxda Horseed. Farxiyo waxaa ciyaaraha sii jeclaysiiyey ciyaaraha gobollada oo sawaxanka iyo qaylada ka baxayso dadka taageerayaasha u ah gobolladooda oo ay aad uga heshay. Kadibna ay gashay qiiro ah inay gobolka u sacbiso Banaadir, ilaa ay ka gaartay inay sheegto sababta keentay guuldarrada ku dhacday kooxda laga badiyo iyo dulduleelada ay lahaayeen, welibana ay saadaalin karto haddii uu kooxda ka maqan yahay ciyaaryahan muhiim ah in ay kooxdaasi meel gaari karin. Wakhti yar ayay Farxiyo ku dhaaftay saaxiibkeed oo saadaalinta ciyaaraha wax ka weydiiya, una noqotay khabiir wax laga weydiin kara. Adkaysiga qofku wuxuu awoodaa wakhti xadidan, dhismaha qoyskana lama rabo inuu noqdo mid xadidan. Sidaas daraaddeed ayuu Hilowle muhiimadda siiyey inuu iska barto qofka uu nolosha la wadaagi doono, si uu meel isaga dhigo wax kasta oo u keeni kara burbur ama cabsi ku wada noolaansho ama dareen ku joog ay ku wada noolaadaan. Hilowle isaga oo aan diidanayn kala duwanaanshaha ibnu aadamka, oo uu qabo inaan cillad looga dhigin qofka waxa lagu ogyahay inuu kaaga duwan yahay ama uga duwan yahay qofka kale, in lagu tixgeliyo looguna sabro, haddii uu khalad ka yimaadana marka dambe laga raaligeliyo amaba uu kaa raaligeliyo. Sida haddii aad ku og tahay qofka aad wada socotaan waxay neceb tahay haddii aad ku samayso adigoo og inay neceb tahay, markaas qofka laga rabo inuu raaligelinta la yimaado ay adiga tahay, si xiriirkiinnu uu sii weynaadana ay ku xiran tahay ogaanshaha waxa aad ku kala duwan tihiin. Wuxuu qabaa inay suurtagal ahayn inaad hesho qof 100% aad isku mid tihiin, laakiinse intaad ku dadaali karto mid ugu yaraan 70% kuu dhow inaad raadsato ama xoogaa aad soo gaarsiin karto mustawe kuu cuntama, laakiinse inta aad ugu samrayso ay aad u yar tahay. Haddii kale waxaad isku noqonaysaan laba macangag oo markii ay carruur yimaadaan isku qasban, oo uu ninku yidhaahdo waxaan ugu samrayaa carruurteyda dartood, naagtuna ay tidhaahdo sidaas oo kale. Qof marka aad baxayso khayr kuu rajaynaysa, marka aad soo laabatana khayr kugu qaabilaysa, sidee ayaad ku heshaa, ayuu Hilowle ku fikri jiray markii uu yaraa. Weli wuxuu iloobi la'yahay xaaskii adeer Xirsi oo marka uu guriga soo galaba iyada oo dharkiisa dhaqaysa intuu xarigga ay ku wertay dul tago oo shaarka kasoo tuur xarigga ku dhihi jiray: "War bal fiiriya sida ay shaarkaas u dhaqday, waxaas miyaa dhaqid ah?" Xaaskiisa Aaminana intay baafka kasoo dulkacdo oo shaarka dhulka kasoo qaado ayay ku dhihi jirtay: "Aboowe, hadda ayaan si ka fiican u dhaqayaa." Markay aragto adeer Xirsi oo isaga oo caraysan shaqada ka yimid, waxay ku dhihi jirtay: "Yaa maanta kaa soo caraysiiyey?" Wuxuu ugu jawaabi jiray: "Naa maxaa kaa galay? Ma adiga ayaa intaa ul u qaadato soo dilaayo cidda iga caraysiisay?" Markii dambe oo uu iska furayna wuxuu soo guursaday mid isaga booskiisa gashay, isaguna uu galay booska tii uu hore u furay. Waxa midabada adduunyada loo kala duway waa inuu midba midab ka doorto, dadkuna waa sidaas oo kale. Faadumo waxay qabtaa aragti ah in ay guursato ninka caqli badan, sababtoo ah sida walaalkeed Caliyare aaminsan yahay oo ah inay isla qab weyn tahay ayay u guursataa wiilasha ay isku iskoolka yihiin amaba isku xaafadda yihiin, waayo waxaa ka soo horreeya hadallo taagtaagan oo markiiba laga dido, walow ay qalbi wanaagsan tahay oo ay aad ugu nugushahay waxa ay rabto, iskuna qasbi karin inay ka adkaysato. Waxay ka baqdaa in deganaansho la'aanteeda iyo fudaydkeeda ay wax ka hadlayaan ama qof ugu samirto ay weydo. Weligeed kuma fikirin Hilowle ka hor wiil ayaad isku dhiibaysaa amaba isaga oo aan ku shukaansan ayaad adigu u muujinaysaa inaad rabto in uu ku shukaansado. Waxay neceb tahay in naag kale lala guursado, waxayna raadisaa sida arrintaas looga hortegi karo, iyada oo weliba og inuu Hilowle u ballan qaadin oo uu u sheegay inuusan hadda ogeyn inuu naag kale la guursanayo iyo in kale. Waxay soo xasuusatay markii ay Hargeysa degganaayeen naag deriskooda ahayd oo ninkeeda naag kale la guursaday, iyadoo ay ka sheekaysanayaan hooyadeed iyo islaamo kale oo ay leeyihiin iyada ayaa ka mas'uul ah in uu naag kale la guursado, sababtoo ah waxay habeen walba ku qaylin jirtay ninkeeda xilliga la seexanayo. Duhurkii marka uu shaqada kusoo daalo, halka uu gurigiisa ku nasan lahaa, waxay kala kordhici jirtay qaylo. Faadumo waxay hooyadeed ka baratay markuu aabbaheed shaqada ka yimaado sida ay uga taxadari jirtay haddii uu soo galo isaga oo shaqada kusoo carooday. Markaa waxay aqoon fiican u yeelatay xilliyada ay ragga gurigooda nacaan.
ama jeclaadaan iyo sababaha ku kalifi kara in raggu ka cararaan gurigooda, nasashana uga waayaan. Waxay dib u fiirisay inta ay joogtay gurigii adeerkeed Aadan, sida ay yeeli jirtay Eedda Hodan oo aan wax cabsi ah ka qabin in ninkeedu naag kale la guursado. Xataa gabadha yar ee Luul ee gurigooda ka shaqayso oo ah gabar aad u qurxan, Eedda Hodan uma oggolaateen haddii aysan isku hubin ninkeeda. Waxay ka xumaatay inay ka baran sirta lagu hanto ninka, walow ay arki jirtay inay aad u sheekaystaan labadooda oo ay fahamtay in loo baahan yahay in ninkaaga lala sheekaysto, balse ay isla kaftamaan Hodan iyo odaygeeda, iyadoona ka xanaaqday kaftankii Hilowle, laakiinse hadda ay rabto inay la kaftanto. Luul Cabdulle waxaa u furmay albaab cusub, waxayna shaqada ka soo baxdaa 3da galabnimo ama 9 saac. Kadibna waxay iskool brifaati ah ay kasoo dhigataa sayidka agtiisa, waxayna kasoo baxdaa 5ta galabnimo. Wixii ka dambeeyo waxay xur u tahay inay wiilasha shaleemo u raacdo ama guriga adeer Aadan u jiif tagto, gurigaas oo qol u gaar ah laga siiyey, ama guriga eedadeed Xaawo iska joogto. Waxay awood u yeelatay inay Macalin Cali qolkiisa geli karto una kaalmayn karto maskiinka iskaabulada ah oo dharka u dhaqi karto sidii waagii hore inta aysan ku kicin eedadeed. Sidaasoo ay tahay ayay haddana dib u bilowday inay duruusta ka dhigato macalinkeeda daacadda u ah, kuna sheekaystaan sirtoodii, isaga oo Macalin Cali aad uga taxadar badan yahay sidiisii hore, iskana ilaaliyo, walow uu hubo inuu sirtooda og yahay Hilowle oo aan guriga habeenkii kasoo gelin albaabka weyn, laakiinse kasoo gala kan qolkiisa, kadibna nalka daaro, shanqartiisana la maqlo, si uu ugu digo inay meesha ka kala dhuntaan Cali iyo Luul, waa haddii ay xilligaas wada joogaan. Markaas wixii ka dambeeyana muraadkiisa usoo baxa. Cabdirasaaq wuxuu xiriirkii saaxiibtinimo iyo kii walaaltinimoba u wada jaray Hilowle. Waraaqo badan oo uu u dirayna midna jawaab kama helin, iyo sawiradii uu ka sugayay toona. Waxaa arrintaas ka shaqaysay Canab oo warqadda ay u dirtay ugu sheegtay in Hilowle iyo Faadumo intay ku goobteen ay dheg ka goysay Faadumo, qofkii isku dirayna uu Hilowle yahay. Cabdirasaaq aad iyo aad ayuu uga carooday arrintaas. Waraaq uu Canab usoo diray ayuu uga raaligeliyey maalintii ay soo sagootinayeen inuu kala hadlay inay Faadumo u oggolaato inay wax ka sagootiso. Markaasna Canab waxay wakiil uga noqotay inay ka war hayso hooyadiis iyo walaashiis, mar walbana ay waraaqaha ugu soo qorto xaaladooda. Canabna waxay u sheegi jirtay inay fiican yihiin oo ay ka xumaadeen waxa uu Hilowle ku sameeyey iyada. Hilowle waxaa ku adkaatay sidii uu ula xiriiri lahaa Cabdirasaaq, laakiinse wuxuu ogaa inay Canab ka hesho waraaqo kale oo meel kale loogu soo diro. Markaas ayuu u sheegay Eedda Saaro oo ka welwelsanayd akhbaar la'aanta wiilkeeda inuu u malaynayo inay la xiriirto Canab. Markaasna Eedda Sahro oo ogeyd khilaafka dhex maray ayaa ku tidhi, aniga ayaa u tegayo Canab hooyadeed oo weydiinayo, laakiinse wax faa'iidaa kalama soo kulmin. Koos magacii maalin raacay ayaa wuxuu ku noqday masiibo. Waxay rabtay inay saaxadda dib ugu soo laabato, laakiinse wiilkii ogaada taariikhdeedii hore waxa ay saxan u sameeyaa midkii aan ku fikirin inuu barteedii hore ku celiyo, maalmana la sheekaysto, iyada oo rabto inay kor ula soo kacdo sumcaddeedii luntay oo ay hesho qof daacad ah oo sumcaddeeda soo dhisa. Waxay aad uga niyad jabtay Jaamac Yare oo ay islahayd waa wiil geesi ah oo Faadumo ka difaacay Saalax. Haddii aad hesho wuxuu kor u soo qaadi lahaa magacaaga iyo sharaftaada, walow ay isaga ka hor rabtay inay Hilowle isku biimayso waxay kala kulantaba haddii ay hubsato inay Faadumo waxba ka dhexaynin iyada iyo Hilowle. Laakiinse qorshaheedii waxay beddeshay markii uu Hilowle ka baaqday casuumaaddii xafladdii Shangaani, una qaadatay inuu ka xirxiran yahay goobaha bulshadu ka cawayso. Laakiinse wiilkan Jaamac ah ay isku barteen casuumaaddii Shangaani, sidaas oo ay tahayna markii ay Koos quusato oo ay rajo dhigto waxay soo xasuusataa dadaalaa waa gaaraa, laakiinse waxay iska oysaa markay istiraahdo cid ku kaalmaynayso ma haysatid, waayo muddo badan cid gadaal usoo raadsatay ma jirin. Xataa hal qof oo ay qalbigiisa ku jirto waa la'dahay. Marka ay gurigooda ka soo baxdo deriska oo dhan waa soo wada fiiriyaan. Inta ay waddada sii socotana waxay dareentaa inay xamanayaan. Niyadda waxay iska dhahdaa, dadkan yaa u sheega inaan isbedelay. Waxay ugu darnayd maalin la arkay Koos oo la hadlaysa gabar deriskooda ahayd oo intay hooyadeed soo carartay oo dhangad kaga soo ag waday, iyada oo dhehaysa, miyaanan ku dhihin adigoo Koos la taagan yaanan ku arkin. Koosna intay istaagtay ayay sii fiirisay islaantii dhashay gabadha oo intay timaha kaga dhigtay dhabarka ulkala dhacaysa oo faruurta qaniinaysa, Ciil dartiis, ciilkaas oo ka keenay sababta ay Koos ula istaagtay. Koos waxay gashay go'doon, xitaa aabbaheed oo aan raalli ka ahayn in ay guriga kusoo noqoto, laakiinse ka fursan waayey adeer Aadan oo soo celiyey iyo Koos hooyadeed oo inanteeda darxumada ay ku jirto u adkaysan weyday, sababahaas daraaddeedna oggolaaday inay Koos guriga kusoo laabato, laakiinse wax qiimo ah uguma fadhido. Markay la hadasho inta badan intuu fiiriyo ayuu ka aamusaa. Haddii uusan dhihin maxaad ku hadlaysaa, ma af hadlo ayaa kugu yaal, iska aamus. Koos xitaa haddii ay aabbaheed ammaanto waxaa sugaya iska aamus. Sidaas oo ay tahayna aabbaheed ma necba gabadhiisa, laakiinse niyadda ayay ka dishay. Wuxuuna hoos u foorarsaday maalintii uu maqlay in sumcadda Koos ay baaba'day. Jaamac waxba uma faa'iideynin naftiisa oo uu u biimeeyey Faadumo daraaddeed oo aan wax mudnaan ah ku siinin feerarkii daraaddeed ugu dhacay habeenkii xafladdii Shangaani, sababta oo ah Faadumo waxay u aragtay inuu dagaalkaas ahaa mid ka bilowday iyada iyo Saalax, kadibna isku rogay mid ka dhex dhacay ciyaal Shangaani iyo iskool Banaadir. Jaamacna uu ka mid ahaa ardaydii iskoolka, waxbana uusan ka duwanayn Cabdi Caano, Wiilo, Maryan iyo Shacni oo dagaalka soo wada galay. Haddii ay noqoto in cid mudnaan lagu siinayana uusan waxba dheerayn Shacni oo madaxa jebisay abaanduuliyihii reer Shangaani, dagaalkana soo afjartay. Jaamac marnaba isma lahayn intaad Faadumo weydiisato inaad si gaar ah u wada sheekaysataan ayay kaa diidaysaa, manaba qabin inay Faadumo dhehayso dookhayga maba tihide, maxaan isku sheegaynaa haddii aad iga heshay. Waxaa wax walba uga daran af adeega iyo sida naxariis la'aanta ah oo ay Faadumo u rajo tirtay, iyada oo indhaha kala gedinaysa oo wejigeedu ka muuqdo caro, nacayb iyo sida ay hoos ugu dhigtay qabkiisii iyo atoornimadiisii. Wuxuu isweydiiyey Jaamac, ma dhici kartaa inuu jiro wiil kale oo ay jeceshahay? Wuxuu dib u soo xasuustay inta gabdhood ee uu ku sameeyey waxa ay Faadumo ku samaysay iyo wax kasii daran. Sidoo kalena wuxuu ogyahay haddii uu mar kale Faadumo ku laabto in uu kala kulmaayo wax kale, sida uu isaguba ku samayn jiray kuwa kusoo laabta. Jaamac weligiis qof ma jeclaanin in uu jilo jacayl been ah maahine, laakiinse waxaa jira dadka qaarkood oo diidmada la diidaa ay u micayso qofka diida, kuna abuurto jacayl dhab ah in uu u qaado oo dhanka adag wax ka raadiyo, sida ninkii la yidhi dhegtaadii aaway oo intuu gacantiisa soo marsiiyey luqunta oo rabo inuu soo qabto dhegta kale isaga oo qaban karay dhegtiisa u dhow, dadkaas oo ah dadka ad adayga jecel. Laakiinse Jaamac waa wiil af macaan oo jiljilicsan oo sheeko macaan ku madadaaliya qofka uu rabo inuu shukaansado oo si sahlan gacanta ugu dhiga. Mar wuxuu is yidhi Faadumo sidii ciyaal tuulo oo kale ayay kuula hadashee, ma shukaansi baadiyo ayay taqaanaa. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu soo ogaado cidda ay xiriir la leedahay iyo haddii aysan cidna la soconin, markaasna uu isticmaalo xeelado ka duwan xeeladaha uu hore u adeegsaday. Laakiinse haddii uu noqdo wiilka ay Faadumo saaxiibka la tahay kii uu la dagaalay oo uu islahaa isku xuray Faadumo, waxay noqonaysaa sheekadiisu kaaf iyo kala dheeri. Waayo dhanka dhaqaalaha oo uu inta badan wax kusoo jiidan jiray ayuu Jaamac ka cabsanayaa in uusan ku gaarin Saalax. Wuxuu garowsaday in uu u baahan yahay dad ka kaalmeeya gacan ku dhigidda Faadumo, arrintaasna uma adeegsan karo Shacni iyo inta ku xeeran oo ay saaxiibada yihiin. Haddana dhibka jira dad intaas dhaafsiisan oo Faadumo xiriir la leh ma hayo. Ardayda iskoolkuna way yaqaanaan Jaamac in uusan hal gabar ku ekaanin oo uu jirjiroo leeyahay. Maanta haddii ay xaajadu dhi'da ka taagan tahay cid ugu garaabayso ma jirto. Sheekadiisu waxay noqonaysaa tii Cali Beenaale, beenaalahaas oo dadku dhihi jiray waraabe ayaa soo galay xoolaha, oo marka ay soo cararaan beentiisa ku qosli jiray, haddana aysan cidna ka rumaysan. Maalintii uu waraabuhu ariga soo galay ee la yidhi waa Cali Beenaale iyo sheekadiisii, haddana markii la arkay inay run tahay waxa uu sheegaya la yidhi ilaan Cali Beenaale markaan run ayuu sheegayay. Markaasna Cali Beenaale waxaa laga hayaa murti ah been waa sheegi jiray, laakiinse galgalasho kuma dari jirin. Marka Jaamac xitaa haddii uu galgalasho ku daro inuu Faadumo jecel yahay, uma haysto in cid ka dhegaysanaysaa ay jirto. Markii la soo gaaray gabagabadii sanad dugsiyeedka 1976-ka oo ku bilowday isbarasho iyo isfaham, lana gaaray isku kalsoonaan ay isku halleyn karto qof walba qofka kale, labadii isqabataana loo kala gar qaadayo oo aan xiriirkoodu marna gaarayn inay ku kala tagaan, inta aan ka ahayn Hilowle iyo Faadumo oo aan lagu ogeyn cid ay la socdaan iyo cid kale, laakiinse la taliyayaal u ah.
Kuwa u baahan in lagala taliyo is-afgaranwaaga ka dhex taagan ayay Wiilo maalin weydiisay Faadumo iyo Shacni. Walaalkay wuxuu gurigeyna keenay Yuusufka aan isku fasalka nahay, wuxuuna ila rabaa wiilkaas halkii aan kala socon lahaa Cabdi Caano oo wax firaaqa ah oo uu galabtii iigu yimaado aan ii haynin, iguna yidhaahdo aabbe oo shaqada ku badatay ayaa i weydiistay in aan la shaqeeyo, sidaasna iiga maqnaado galabtii oo aan ii imaan karin inta ka horreyso 7da fiidnimo, taas oo ah xilliga inta badan uu guriga yimaado aabbahay. Marka waxaa dhib igu noqotay in aan bannaanka u soo raaco habeen walba iyo inaan reerkeena agtiisa ku sheekaysano. Shacni ayaa ku tiri, maad gurigeyna iska timaadaan oo aad ku sheekaysataan? Faadumo ayaa tiri, Shacniyey, taas waxba ma dhaanto inay gurigooda kasoo baxdo habeenkii haddii ay gurigaaga yimaadaan iyo haddii ay meel kale aadaanba. Laakiinse aniga waxaan qabaa inay weydiiso Cabdi shaqada uu hayo inay tahay mid ay ugu tegi karto oo ay ku sheekaysan karaan iyada oo la qabanayso shaqada, marka ay kasoo baxaanna qof walba uu gurigiisa tiigsado. Wiilo ayaa tiri, waa fikrad iga maqnayd oo aan Yuusufna uga soo tegayo guriga, Cabdina aan ugu tegi karo. Wiilo walaalkeed Cabdulqaadir ayaa bilaabay inuu Yuusuf oo rabay walaashiis uu ku dhiirigeliyo inuu gurigooda yimaado, kalsoonina ka kasbado waalidka, gaar ahaan hooyo Xaliimo, sida uu yeelay Cabdi Caano oo kale. Arrintaas oo looga barbixin karo Cabdi Caano booska loogana xiran karo mar haddii laga soo maro dhanka waalidka, sababtoo ah reerka Yuusuf waxay ka dhaqaalo roon yihiin reerka uu ka dhashay Cabdi Caano, halka aabba Jimcaale oo ah Cabdi Caano aabbihii uu moos kaga iibiyo balanbalada Xamarweyne. Yuusuf aabbihiis Xaaji Ciise wuxuu leeyahay baabuur u shaqayso iyo laba maqaayadood oo mid Xamarweyne ku taalo oo ay si fiican u socdaan. Qorshaha iskudayga ugu horreeyo ee majaxaabinta Cabdi Caano uu ugu talagalay Cabdulqaadir ayaa ah in la arko dhaqaalaha ay leeyihiin reer Xaaji Ciise oo wiilkooda ka muuqdo iyo inuu hadiyado u keeno adeerka, sida maalinta ciidda oo uu u keenay shaal qaali ah aabba Xaaji Faarax, hooyo Xaliimana u keenay maro guntiina ah, wiilana uu u keenay duruuc fara badan, laakiinse aysan weli midna ka gashan, sababtoo ah waxay ogeyd qorshaha looga dan leeyahay duruucdaas. Yuusuf waa iska hari lahaa mana kusii mintideen Wiilo, laakiinse waxaa xoog gadaal uga soo riixaya Cabdulqaadir, wuxuuna u dhexeeyaa handadaadiisa iyo diidmada walaashiis. Marka ay gurigooda ku aragtana uu wejigeedu isbeddelayo, salaantii yarayd oo ay salaami jirtayna marka dugsiga la joogana ay hadda ka goosatay. Maalmihii imtixaanka sana dugsiyeedka ugu dambeeyey la qaadayay ayay Wiilo ku tiri Cabdi Caano, Cabdiyow, shaqada aad aabba la qabato galabtii inaan kuugu imaado ayaan rabaa kadib markuu imtixaanku noo dhammaado. Cabdi ayaa ku yidhi, markaan shaqada ka soo baxo in aan kuu imaado. Wiilo oo si caro leh hadalka uga dhex gashay ayaa tiri, maxaad ku diidan tahay? Cabdi ayaa yidhi, ma rabin in meelahaas aan ka shaqaynayo aad iigu timaado. Wiilo ayaa tiri, meel xun miya? Sow shaqada aabbahaa maahayn? Cabdi wuxuu yidhi, maya, meel xun maaha, laakiinse waxaan u shaqeeyaa xoog. Waxay ku tiri, Cabdiyow, waa kaa shakiyey ee maxaad iga qarinaysaa? Haddii aad iga shakisay war kale ma yaallo oo aan ka ahayn inaad shaqada iigu timaado. Waxay ku tiri, waa tahay, imtixaankaynu wuxuu ka egyahay berri, galabtii ii imow si aad iisoo tusto meesha aad shaqada ka qabato. Waxay sii weydiisay, horta waxaan ku weydiiyey, ma ku sheekaysan karno meeshaas adiga oo shaqaynaya? Aniga xitaa waa kula shaqaynayaa. Saas maahinoo Cabdi Caano wuxuu rabay inay Wiilo ogaanin inuu shaqeeyo, laakiinse uga yaabsado markuu aruursado lacag badan, taas oo uu aaminsan yahay inuu weliba kaalmo u baahan yahay aabbihii. Haddii uu awoodi waayana wuxuu rabay inuu adeerkii ka doonto, walow aanay isku fiicnayn aabbihii iyo adeerkii oo dhaxalkii awowgii ka tegey uu adeer waxba ka siinin aabba Jimcaale, oo isaga oo yar Xamar ka bilaabay ciyaal dambiil, kaasoo dadka suuqyada alaabta uga qaada una geeyo guryahooda. Cabdi aabbihii wuxuu uga sheekeeyey noloshii uu soo maray markii uu ciyaal iskoriska ahaa, duruufihii uu ku noolaa iyo adeerkii oo ka weynaa inuu soo gatay xoolihii ay lahaayeen ugana soo tegey baadiyaha isaga, hooyadiis iyo walaashiis ka yarayd. Markaas kadibna uu aabba Jimcaale Xamar soo aaday, xamaalina ka bilaabay si uu hooyadiis iyo walaashiis ugu biilo waxa uu soo helo, ijaarkana uga bixiyo hal qol oo ay ku jireen. Wuxuu u sheegay inuu ka mid ahaa dadkii dhagaxa ku tuurayay Talyaaniga oo doonyaha ku saaray maalintii ha noolaatada ee calanka la qaadanayay, maalintaas oo ay dad badan u dhinteen calanka, kuwana boobeen meelihii Talyaanigu ka baxay, laakiin isagu ulajeedkiisu ay ahayd inuu dalku xurnimo qaato oo keliya. Wuxuu u sheegay inuu maalintaas raadinayay hadda ka hor askari Talyaani ahaa oo faras saarnaa oo karbaash dhabarka uga dhuftay isaga oo marayay Kuraajo Dalsuud agteeda, halkaas oo aan waagaas loo oggolayn inay Soomaalidu kasoo ag dhowaato. Markaasna intuu toorrey ula baxay laga qabtay oo la xiray 3 maalmood. Wuxuu yidhi Aabba Jimcaale, waxaan maalintaas raadinayay Lirbi oo aad u kibir badnaa, waan waayey, laakiinse wuxuu ciilkiisu idaayay markii calankeena la saaray meel u dhow meeshii uu Lirbi ii diidanaa inaan imaado. Waxaan subaxaasoo dhan marmarayay Kuraajo Dalsuud oo biraha ku wareegsanaa, aan marba meel ku fadhiisanayay, baarkana intaan galo aan haddana kasoo baxayay, iyadoon Lirbi idhehaynin maxaad kasoo doontay. Markii uu aabbihiis sheekadaas uga sheekeynayay, waxaa istaagaysay xaaddiisa farxaddii maalintaas daraaddeed. Aabba Jimcaale wuxuu dhaqan u leeyahay inuusan dadka waxba weydiisanin, xitaa walaalkiis oo aan kasoo qayb gelin aaskii hooyadood waxaa bixiyey neefkii geela ahaa ee lagu aasay Aabba Jimcaale iyo walaashiis Xasno oo reer iyo ciyaal leh. Waxaa jiro nin Warsame la yidhaahdo oo ay aad saaxiibo u yihiin Aabba Jimcaale, ninkaas oo marba kii ay wax ka yaraadaan kan kala weydiisto oo ay ka dhexayso ideymi maanta aan birito ku deymiye, waana qofka keliya oo uu wax weydiisan karo haddii uu wax u baahdo. Hilowle wuxuu aad uga walaacay waxa ku dhacay saaxiibkiis Cabdirasaaq ilaa uu ka gaaray cabsi ah inuusan ifka saarnayn. Waxaa intaas uga sii daran hooyadii Sahra oo sidii ay uga fikiraysay markaan ku dhow inay waalato, taasoo wax badan isaga daba noqotay Canab oo weydiisay akhbaarta wiilkeeda, mar kastana kusoo dhahda akhbaarta wiilkaaga anigu waxaan ka ahay sida aad adigu ka tahay. Laakiinse Eedda Sahro kama quusato, xataa haddii ay kusoo tiri mar dambe ay weydiinin akhbaarta Cabdirasaaq, waxaad weydiisaa kii uu kaaga tagtay. Hilowle si kasta oo uu ugu sheegay inay Eedda Sahro dib dambe ugu tegin Canab una weydiinin wiilkeeda, intay waayahay ku tiraahdo ayay maalinta xigta aadaa ilaa ay ka gaartay inay saacado gudahood ugu tagto, taas oo mucjiso ku noqotay Hilowle kuna kaliftay inuu arrintan xal u raadiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Markii laga soo baxay imtixaankii ugu dambeeyey sanad dugsiyeedka ayuu qof walba isku diyaariyey fasax dheer inuu barnaamij u samaysto, inta aan ka ahayn ardayda fasalka afaraad iyo kuwa siddeedaad oo imtixaankoodu ka dambeeyo. Faadumo waxay rabtay inay caawa xafladda dhammaadka sanad dugsiyeedka Hilowle kula qaadato Shaleema Xamar oo ah meesha ay ku kala seexdeen heshiiska wada socoshada mustaqbalka, laakiinse ay kasoo dhex gashay xaflad kale oo lagu dhigayo guriga adeerkeed. Hilowlena oo ay rabtay inay u sheegto arrintaas ayaa ku yidhi, waxaan rabaa inaan xallino arrin aad iyo aad muhiim u ah, marka galabta ayaan kuugu imaanayaa gurigee, diyaargarow. Faadumo waxay tidhi, wax dhiba miyaa jira? Wuxuu ku yidhi, galabta ayaan kuu sheegayaa. Waxay ku tidhi, galabta waxaan rabay inaan aadno guriga adeer Aadan oo nalaga wada casumay. Wuxuu ku yidhi, kaba fiican, waa halkii aan rabay inaan isku raacno, laakiinse goormeen isugu imaanaynaa? Waxay ku tidhi, yaa kula socdo? Wuxuu ku yidhi, waxay la socoto Eedda Sahro. Faadumo oo naxday ayaa tidhi, bisinka, maxaa helay Eedda Sahra? Intuu qoslay ayuu yidhi, welwelkii wiilkeeda ayaa kusoo batay. Waxay ku tidhi, Allah waan u malaynayay middaas, waa inoo galabta wakhtiga aad timaadaanba. Faadumo intii ay kaligeed sii socotay ayay ka fikiraysay duruufta haysata Eedda Sahra oo kaligeed gurigeeda joogta oo aan haysan xitaa cid maaweelisa oo la sheekaysata oo ilowsiisa fikirka ku abuuran iyo welwelka. Waxay isweydiisay, sidee loogu heli karaa qof wehel u noqota? Waxaa kusoo dhacday kuwa gurigeeda degan, gaar ahaan wiilka iyo gabadha isqaba, oo ay istidhi, maxay u maaweelin waayeen Eedda Sahra? Haddana waxay istidhi, ma laga yaabaa haddii aad maana la hadasho oo aad ku tiraahdo maaweeli Eedda Sahra, qolkeeda intaad ugu tagto u sheekay inay kaa yeesho, ilaa ninkeeda Jeylaani inta badan wuxuu aadaa shaqo oo guriga waxaa jooga Maano iyo carruurteedee. Faadumo wax natiijo sugan ah oo uga soo baxday su'aalaha ay isweydiisay way weyday. Markii ay soo garaacday albaabka gurigooda oo ay ka furtay hooyadeed ayay waxay aragtay inay gabadheedu wax si ka yihiin. Markaas ayay ku tiri, Faadumo, maxaa ku helay maanta? Imtixaankii miyaa kugu adkaaday? Faadumo waxay tidhi, maya hooyo. Hooyo Cudbi ayaa waxay tidhi, oo furihii aad iska lumisay ayaad ka fikiraysaa? Faadumo waxay tidhi, maya hooyo, ee waxaan ka fikirayay islaantii ma xusuusataa aan cisbitaalka geynay aniga iyo Hilowle oo wiilkeedu dibadda ku maqnaa? Hooyo Cudbi ayaa intay afka qabsatay lasoo booday, haa haa, maxaa helay haddana? Faadumo oo miiska ku tuurtay buugtii ay wadatay, niyaddan iska tiri, sannadan waa noo kala dhammaatay aniga iyo idinku oo dib dambe idinma qaadi doono, ayay kadib hooyadeed uga sheekaysay waxa Eedda Sahro ku dhacay iyo xalka ay u weysay inay u hesho cid ka ilowsiiso fikirka faraha badan ee cidlada ku helay. Markaas ayay hooyo Cudbi tiri, maxaa helay dadka gurigeeda degan?
May islaanta cidlada ka maaweeliyaan? Faadumo ayaa tidhi, ma aqaan, waa dad aan fahmin dhaqankooda. Hooyo Cudbi ayaa tidhi, malaha islaanta ayaan oggolayn inay u soo galaan ama la sheekaystaan. Faadumo waxay tidhi, hooyo, islaantu waa islaan fiican oo miskiin ah, laakiinse meesha wax baa si ka ah aanan garan waxay yihiin. Hooyo Cudbi ayaa waxay tidhi, haddii ay sidaas tahay maad islaanta u soo wareejisid halkan, annagana la joogto intuu wiilkeedu ka imaanaye. Faadumo oo ku farxday hadalkaas ayaa intay kor boobooday tiri, hooyo, khayr Allah ku siiyo, waxaad keentay xalka ugu sahlan uguna fiican. Cabdi Caano waxay galabtaas ballansanaayeen Wiilo inuu gurigooda ugu tago una soo wado halka uu ka shaqeeyo, laakiinse markii laga soo baxay imtixaankii ayay Wiilo ku tiri, waxaa galabta na marti qaaday Faadumo oo aan galabta guriga adeerkeed ugu tegaynaa, halkaas oo aan ka wada casuumanahay. Waa iga soo mari kartaa markii aad shaqada ka soo baxdo, laakiinse yaa ku keenayo haddii aadan aqoonin? Wuxuu ku yidhi, Hilowle soo ma aadayo casuumaadda? Wiilo ayaa tiri, waan u malaynayaa, waa khasab, sug waxaan weydiinayaa Shacni ama Faadumee. Markay soo ogaatay kadib ayay Cabdi Caano u sheegtay, isagana wuxuu ku xisaabtamay inuu Hilowle u tago wixii ka horreeyo 2da galabnimo ama 8 saac si uu soo tuso guriga adeer Aadan oo Boondheer ku yaallo, kadibna uu garoonkiisa iska aado. Marka uu kasoo baxana uu soo maro guriga adeer Aadan. Wiilo iyo Maryan waxaa xaafadooda Madiine kasoo qaadayo Caliyare oo ay ku balmisay Shacni. Cabdi Caano markii uu u yimid Hilowle oo la yaabay xilliga duhurka ah oo uu u yimid ayuu u sharaxay sababta xilligaas keentay, laakiinse Hilowle oo ogaa inuu shaqo raadinayay kuna dhiirigeliyey ayaa ku yidhi, Cabdiow, halkeed shaqadii ka heshay? Markii uu ka aamusay ayuu ku yidhi, haddii aad rabto inaysan cid kala ogaanin iska daa oo ha ii sheegin, laakiinse waxaan rabay inaan meel kugu ballamiyo oo aan kugu imaado markaad shaqada ka soo baxdo, markaasna aan guriga ku geeyo. Cabdi Caano ayaa yidhi, waxay ii ahayd sir aan rabay inaan lacag ku urursado, hadda waxaa igu qasabtay in la ogaado Wiilo oo aan galabta ku ballansanayn inaan isku raacno shaqada aan ka shaqeeyo, laakiinse waxaa soo dhex galay casuumaadda guriga Faadumo adeerkeed lagu qabo oo ay igu tiri Wiilo iigu umow markaad shaqada ka soo baxdo. Walow aan jeclaa inay Wiilo noqoto qofka ugu horreeyo oo ogaata shaqadayda, haddana waxaan kaa dhigayaa adiga qofka ugu horreeyo ee ogaada. Cabdi wuxuu u sheegay Hilowle shaqadiisa iyo wakhtiga uu galo, wakhtiga uu kasoo baxo iyo weliba wakhtiga uu firaaqada leeyahay. Markaas ayuu Hilowle ku ballamiyey inuu Daljirka Daahsoon ugu imaanayo waa taaladee 6:30 fiidnimo ama maqribkii, kana soo wadaayo halkaas. Casuumaadda guriga adeer Aadan ka jirta waa mid ku saabsan sanad guuradii kasoo wareegatay maalintay isguursadeen adeer Aadan iyo Eedda Hodan, habeenkaas oo ay xaflad yar oo kooban u samaystaan sanad walba, boorkana uga jafaan guurkooda, una soo xasuustaan habeenkii ugu horreysay oo ay aqal galeen, walow ay markaas galeen shahrul casal. Hadda wax ka badan toddobaad kuma qaadato oo ah inta iclaanku ka dhaqmayo gacmaha Eedda Hodan oo markaan ilmooley noqotay. Ujeeddada laga leeyahayna waa farxadda habeenkaas mudnaanta leh oo la qadariyo si niyadda loogu sheego in mar kale laysku cusub yahay oo caawa la aqal galay. Faadumo iyo hooyadeed oo isdiyaarinaya ayay hooyo Cudbi tiri, Faadumo, maxay tahay xafladdan ay dhiganayaan oo ma hadda ayay mar kale is aroosayaan adeerkaa iyo eeddadaa? Faadumo ayaa tiri, may hooyo macaan, waxaa la yidhi arooskoodii hore ayay boorka ka jafayaan. Hooyo Cudbi intay caloosha iska tiri, muxuu yahay boorka laga jafayo oo ku biday, ayay Faadumo waxay weydiisay, maxaa lacagta loogu ciyaarayaa oo aroos kale loogu dhiganayaa? Faadumo ayaa tiri, aroos maaha hooyo ee waa farxad gelin habeenkii ay aqal galeen. Hooyo Cudbi ayaa tiri, oo haddana caawa miyay mar kale aqal gelayaan? Faadumo intay qosashay ayay tiri, oo hadda maxaa kale oo ay yeelayaan haddii aysan aqal gelaynin? Hooyo Cudbi oo si ay u qaadato garan la ayaa tiri, dad kala maqan oo aqal gala ayaa la arki jiray, yaa arkoo maqlay dad isqabo oo owlaad isku leh oo haddana aqalgal dhiganaya? Hooyo Cudbi oo la yaaban laakiinse rabto inay soo aragto sida loo dhigayo aqalgalka dad isqaba ayaa soo raacday gabadheeda Faaduma oo ku faraxsan inay hayso natiijo wanaagsan oo keli ahaanshaha looga saari karo Eedda Sahro, iyada oo ka sugaysa Hilowle sida uu ku xalinayo welwelka ay ka qabto wiilkeeda Cabdirasaaq. Caliyare oo soo doonay gabdhihii uu la balansanaa oo isugu imaanayay guriga Shacni ayaa markii uu yimid guriga Shacni hooyadeed waxay ku tiri, waxaa idiin dhammaaday imtixaankii oo caawa waa la wada faraxsan yahay. Wuxuu ku yidhi, hooyo, aniga kaygii weli iima bilaaban oo ilaa 2 sitimaan ayaan ka dambeeyaa. Haa, adiga waa kaagii kuugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi, hooyo, maad caawa noo raacdid casuumaadda adeer iyo Eedda Hodan? Shacni hooyadeed oo ka cudur daaratay ayuu Cali ku qalqaaliyey. Kadibna Shacni oo u timid ayaa ku tiri, Hooyo, caawa farxadda nala soo qaybso oo na raac. Kadibna way ka yeeshay inay raacdo, walow ay ka baqaysay inay xaraarad sigaar ku dhex qabato oo indhaha ka ilmayso. Hilowle wuxuu aaday guriga Eedda Sahra oo aan joogin, laakiinse markii dambe wuxuu ugu tegey suuqa. Eedda Sahro markii ay aragtay Hilowle oo uu soo socdo, iyada oo dhoola caddaynaysa ayay kasoo dul tilaabsatay miiskii ay qudaarta ku iibinaysay, iyada oo ku faraxsan inuu akhbaar uga wado wiilkeedii Cabdirasaaq oo ay warkiisa la'ayd muddo sannad ku dhow. Laakiinse wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan isku raacno adeer Aadan gurigiisa, ninkaas oo ah haddii aad xasuusato berigii aad cisbitaal ku jirtay nin Faadumo adeerkeed ahaa oo ku imaan jiray isaga oo ay la socdaan carruurtiisa. Hooyo Sahro ayaa markiiba waxay tidhi, waan xusuustaahe, ma Cabdirasaaq ayaa waraaqo u soo diray? Hilowle ayaa ku yidhi, maya, laakiin ninkaasi waa nin la xiriiri kara Cabdirasaaq. Eedda Sahro ayaa tidhi, ma nin Cabdirasaaq warkiisa heli karaa? Hilowle ayaa ku yidhi, haa, laakiinse haddii aadan i raaci karin aniga ayaa u tegaayo oo caawa warkiis kuu keenayo. Eedda Sahro oo uu ka muuqday niyad jab markii ay weysay sidii ay usoo hami kacday inaysan arrintu noqon ayaa ku tidhi, maandhow, sida aad rabto ayaan yeelaynaaye ee horta aan alaabta soo xaraysto. Hilowle wuxuu ku fekeray inuu ku sabarsiiyo inay iska joogto, akhbaartana gurigeeda ugu keeno caawa marka uu kasoo laabto. Wuxuuna naftiisa ku canantay inuu ku degdegay waditaanka Eedda Sahro uu wadi lahaa guriga adeer Aadan, oo ay ka fiicnayd inuu hawshaas soo dhammeeyo iyada oo aan waxba ka ogeyn. Wuxuu arkay inuu boog ka damqiyey Eedda Sahra oo markaas iska iibsanaysay qudaarteeda, sheekana kula jirtay islaamaha ay deriska yihiin. Wuxuu dib u fiiriyey sidii ay ahayd Eedda Sahra markii uu xaggeeda u soo socday ka hor intaysan arkin iyo kadib markii ay aragtay, iyo sida halaleelka ah oo ay fadhiga uga soo kacday una dardari gaartay miiskeedii ay alaabta u saarnayd. Hilowle wuxuu ku yidhi, waxaad caawa iga helaysaa akhbaar aad ku farxi doonto ee heega seexan intaan kaaga imaado. Eedda Sahro intay gacmaha kor u taagtay ayay tidhi, ilaahu run ka dhig Axmedow, qofkaan isku halaynayo oo aan isku hubo waa adiga oo keliya, waana ku sugayaa intaad iga timaado. Wuxuu ka soo tegey Eedda Sahro oo xoogaa madluumkii ka baxay, rajo cusubna ay gashay. Laakiinse haddana khaladka uu Hilowle isku canaantay inuu suuq ugu yimaado Eedda Sahro waxaa kasii darnaan lahaa haddii uusan u imaan lahayn oo uusan rajo gelin lahayn. Waxaa Eedda Sahro u qorshaysnayd inay sii marto guriga Canab oo khaatib bilaahi ka taagneyd islaanta oo ay wiilkeedii ka tala baxday oo xitaa waraaqaha uu soo diro aysan akhrin intooda badan. Adeer Aadan oo in muddo ahba la yaabanaa gabadhan mucjisada ah ee gurigiisa la keenay ayaa maalin wuxuu arkay Luul oo akhrinaysa buug noofal ah ama sheekafaneed oo uu kaga tegey miiska, isaga oo loo sheegay inaysan weligeed iskool tegin oo aan ka ahayn kan bareefadka ah oo ay hadda bilowdo uun. Luul markii ay aragtay adeer Aadan ayay intay buuggii isku laabtay fadhiga kasoo istaagtay. Markaas ayuu adeer Aadan ku yidhi, maxaa iskoolka bareefadka ah lagugu dhigaa? Waxay ku tidhi, waxaa la ii dhigaa buugaag. Adeer Aadan ayaa ku yidhi, buugaagta lagu dhigo maxay kala yihiin? Luul oo aan jeclaysan inay ugu jawaabto sida uu adeer Aadan u weydiiyey ayaa waxay tidhi, xisaab xitaa waa la ii dhigaa. Adeer Aadan oo taas la yaaban balse aan ku qancin jawaabteeda ayaa habeen uu dhegaysanayay VOA-da oo markaas ka hadlaysay barnaamij cilmiyeed ayay Luul ugu keentay shaah fadhiga, markaas oo uu adeer Aadan ku dhegaysanayay raadiyaha. Wuxuuna arkay iyada oo intii istaagtay ka tegila meesha oo dhigta u raaricinaysa, iskana dhigaysa qof kuraasta fadhiga howl ka qabanaysa. Laakiinse wuu dareensan yahay adeer Aadan inay niyaddeeda soo jirto dhegaysiga raadiyaha. Wax yar kadib ayay Eedda Hodan u yeertay Luul oo aan jeclayn inay ka tagto barnaamijka laga hadlayay oo ahaa solar systemka iyo wakhtiga la helay meeraha ugu dambeeya ee Pluto, iyo inay suurtagal tahay qarniyo kadib inay soo muuqan karaan meerayaal kale oo aan hadda la arkaynin. Markii ay baxday oo ay u soo qabatay hawshii ay ka rabtay Eedda Hodan ayay si degdeg ah ugu soo laabatay fadhigii, iyada oo adeer Aadan uu sugayay inay kusoo laaban doonto. Laakiinse markii ay soo gashay waa uu dhammaaday barnaamijkii, waxaana mid kale u bilaabay adeer Aadan oo ku yidhi, waxaa la sheegay in dhul kale oo cusub hadda la helay. Intay Luul is-ilowday ayay tidhi, meerihii sagaalaad ee ugu dambeeyey Pluto mid ka dambeeya miyaa la helay? Adeer, ii sheeg magaca loo bixiyey. Markaas ayay aamustay. Adeer Aadan intuu qoslay ayuu yidhi, Luuley, soo fadhiiso, waxaan kaa rabaa inaad runta ii sheegto maanta, laakiinse ka hor waxaad ogaataa inaan wax kugu saacido maahee in aanan waxba kuu dhimaynin. Waxay ku tidhi, haddii aan kuu sheego sirta noloshayda waxaan ka baxayaa ballan aan galay. Adeer Aadan ayaa yidhi, ma rabo inaad ballan ka baxdo, Laakiinse waxaan rabaa inaan ballan kaa qaado oo aan kula dhammaystiro intii karaankayga ah, waayo haddaba wax iga qarsoon ma jiraan. Waana ogahay inaad aqoon fiican leedahay oo aad u qalanto inaad iskool aaddo. Luul ayaa tidhi, iskool ah? Sidaan iskool ku aadaa? Adeer Aadan wuxuu ku yidhi, sida aad iskool ku aadayso aniga ii daa, waxaad se iga kaalmaysaa inaad ii oggolaato inaan mustawahaaga ogaado iyo aqoontaada heerka ay gaarsiisan tahay. Waxay ku tidhi, waxaa hadda la ii dhigaa buwaagta fasalka siddeedaad oo aan goor hore dhammayn lahaa, laakiinse aan muddo Ceeldheer ka aaday. Wuxuu adeer Aadan la yaabay iskoolkan bareefadka ah oo ay Luul aaddo, haddana dadka lagu baro buwaagta sana dugsiyeedka ee iskoolada dowladda. Wuxuu ogaan jiray in bareefadyada dadka loogu dhigo luqadaha, sida loo qoro iyo sida loo akhriyo oo keliya. Luul wuxuu weydiiyey, hadda ma kuu dhammaadeen buugtii fasalka siddeedaad? Waxay ku tidhi, wax yar un ayaa iiga harsan. Wuxuu yidhi, kadib maxaa lagu dhigaa? Waxay ku tidhi, fasax ayaan qaadanayaa inta iskoolaadka laga furayo. Wuxuu yidhi, yaa macallin kuu ah? Way aamustay. Intii uu qoslay ayuu yidhi, waan gartay in aanan taas xaq u lahayn hadda, laakiinse mid ma kaa codsan karaa inaad ii samayso? Waxay ku tidhi, haa. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan ku dadaalo inaad imtixaanka fasallada siddeedaad sanadkan aad la fadhiisato ardayda imtixaankaas gelaysa. Marka waxaan kaa codsanayaa inaadan qofna u sheegin iyo inaad si fiican ugu diyaar garowdo. Luul waxaa ka soo fakatay qaylo dheer. Adeer, waad iga farxisay. Allah, waad iga farxisay. Waa yeelaa. Waxaa ka soo daadatay ilmo farxad daraaddeed. Eeddahodan oo maqashay qaylada iyada oo wiilkeeda Axmed hurdisiinaysa ayaa qolka ka tiri, Luuley, maxaa ku helay? Waxaa laysaga aamusiyey inuu koob faraheeda ka baxsan tegey oo si lama filaan ah ay u qabatay. Markaas ayay eeddahodan qolkeeda ka tiri, waxaan mooday inay wax qabsadeen. Maxaa ka micno ah haddii koob ka farabaxsaday uu jabo? Maalintaas wixii ka dambeeyey, Luul iyada oo aan qofna u sheegin ballantii ay lahaayeen adeer Aadan ayay macallinkeeda ka codsatay inuu u dedejiyo waxbarashada. Waayo sababta uu Macalin Cali waagii hore waxbarashada ugu soo jeediyey Luul inay eedadeed weydiisato in loo oggolaado inay iskool bareefad ah ay gasho wuxuu ahaa inuu ka codsaday wiilal iska leh bareefad ku yaallo sayidka agtiisa inay u oggolaadaan inuu gabadhaas wax ku baro, iyagana ay qaataan lacagta bishii laga qaadayo, taas oo ay ku heshiiyeen. Haddana macallinkeedii mustaqbalka uu yahay kan sida fiican wax u bara. Macalin Cali culayska soo diyaarinta maadooyinka kala duwan ee uu u dhiga Luul wuxuu ku noqday macallin geli kara fasal kasta oo looga baahdo, wuxuuna wada darsay oo diyaariyey dhammaan buwaagta laga dhigo dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe, wuxuuna hadda isku diyaarinayay inuu sii bilaabo oo uu wada darso kuwa dugsiyada sare. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta xafiiskeeda imtixaanaadka ayuu adeer Aadan u gudbiyey arrinta waxbarashada Luul, isaga oo ka codsaday inay u oggolaadaan inay Luul ka qayb gasho imtixaanka ugu dambeeya ee fasallada siddeedaad laga qaadi doono. Agaasimaha xafiiska imtixaanaadka ayaa ku yidhi adeer Aadan, ma la socotaa darajada looga baahan yahay ardayda aqoon-tirsadka uga soo qayb gasha imtixaanka in uu ka badan yahay kan ardayda iskoolaadka wax ka dhigta, oo looga baahan yahay inay darajadoodu gaarto 70%, halka ardayda caadiga ah looga baahan yahay 50%? Adeer Aadan ayaa yidhi, maxaa sidaas loogu adkeeyey oo 70% looga dhigay? Agaasimaha ayaa ku yidhi, waxaa looga dhigay maadaama ardaydaas aysan fasal soo fadhiisanin oo ay gelayaan imtixaanka ugu dambeeya dugsiga dhexe, lagana yaabo inay uga gudbaan dugsiga sare, marka waa inay awooddooda aqooneed aad u sarrayso. Adeer Aadan ayaa yidhi, waan gartay, laakiinse haddii ay keeni waayaan 70% waa dhaceen ayay ka dhigan tahay, soo ma aha? Agaasimaha ayaa yidhi, haddii ay keenaan 69% waa dhaceen, waayo nambarka aan siinayno oo ay imtixaanka ku fadhiisanayaan ayaanba ka bilownaa 70%, kaas oo loola jeedo 70% si looga aqoonsado ardayda kale marka natiijadooda lasoo dejinayo. Adeer Aadan iyo agaasimaha xafiiska imtixaanaadka waxay isla garteen inuu u keeno laba sawir oo gabadha laga soo qaaday iyo foom uu siiyey oo laga soo buuxiyo magaceeda iyo da'deeda iyo wixii lamid ah, kuna soo celiyo muddo yar gudahood. Adeer Aadan markii uu akhbaartaas u sheegay Luul oo ay isla buuxiyeen foomkii, sawirkiina laga soo qaaday, ayuu adeer Aadan u gudbiyey xafiiskii imtixaanaadka, waxaana loo sheegay in xafiiska hortiisa lagu soo dhejin doono magacyada ardayda aqoon dirsad ahaan uga qaybgeli doonto imtixaanka ugu dambeeya dugsiyada dhexe iyo sare inta ka horeyso hal isbuuc inta uusan bilaaban imtixaanka. Faadumo iyo hooyadeed markii ay soo galeen gurigii reer Aadan Jaako, hooyo Cudbi indhaheedu waxay ku mashquulsanaayeen inay jirto wax isbeddel ah oo gurigu ku dhacay, maadaama ay aaminsan tahay inuu ka dhici doono aqalgal labaad oo ay wada aqal gelayaan laba qofood oo isqaba. Waxay isweydiisay, tolow wadaad isku nikaaxa miyaa loo yeeri doonaa? Haddana waxay is tiri, aqalgalka waxaa ka horrayn jiray nikaax, waana khasab in wadaad loo yeero. Hooyo Cudbi oo indhaha taagaysa oo su'aalahay qabtay aan u helin fursad oo ay ku weydiiso Faadumo ayay gudaha u galeen gurigii oo laga buuxo. Kadibna intay hooyo Cudbi salaantay eedda Hodan oo cilaan loo soo mariyey, timahana intay safaleetigii ka qaadatay loogu habeeyey sidii inay tahay inan yar oo caawa la aroosayo oo kale, markaasna soo gashatay dhar cusub, gabdhaheedana loo soo wada labisay oo ay ku faraxsan yihiin xafladda ka jirto caawa gurigooda, ayay hooyo Cudbi waxay tidhi, miyaan caawa baraambur jirin? Maxay tahay aamuskan? Eedda Hodan ayaa ku tidhi, waxaan iska dhegaysanaynaa baraamburadii hore oo cajalad noogu duuban. Wax yar kadib ayay waxay aragtay hooyo Cudbi gabar yar oo guriga ka dhex shaqaynaysa, iyada oo hore u maqashay inay reer ka tagtay habaryar Muxibbo, Faadumana ay u geysay gabar yar oo u shaqaysa. Waxayse malaysan weyday sida ay Hodan ku oggolaatay in loo keeno gabar sidaan u yar oo u qurux badan. Waagii ay Hargeysa joogtay, hooyo Cudbi waxay maqli jirtay islaamaha inay dhihi jireen dumarka koonfurta waxay yaqaanaan sida ay nimankooda uga jeediyaan in uu naag kala fiiriyo. Markaa waxay is tiri, malaha Hodan Aadan meel buu u yaallaa, maadaama ay ogeyd inuu Aadan maqli waayey warka ay dadku ku lahaayeen markii ay Hodan labada gabdhood isugu xijisay. Si kastoo loogu diray inuu naag kale la guursado amaba haddii ay diiddo uu Hodan isaga furo, hooyo Cudbi waxay Luul u fiirisay si aan la qiyaasi karin oo la mid ah sida uu u fiirin lahaa nin rabo inuu ku dhaco oo shukaansado oo kale. Wax yar kadib ayay kushiinka ku heshay Luul oo kaligeed ah. Markaas ayay ku tiri, shiikhii goormuu imaanaa? Luul ayaa tiri, shiikhee imaanayo? Hooyo Cudbi ayaa tiri, shiikhii nikaaxa. Luul oo shaki galay oo is tiri, yaa la rabaa in caawa la nikaaxiyo, ayaa tiri, eedo, yaa la nikaaxinayaa? Hooyo Cudbi ayaa tiri, caawa guriga maxaa lagu qabaa? Soo aqalgal laguma qabo? Luul ayaa tiri, haa, kaas waa xusuus habeenkii ay aqalgaleen Aadan iyo Hodan. Hooyo Cudbi ayaa tiri, sow caawana mar kale ma aqalgelayaan? Luul ayaa tiri, kaas ma iyagaaba ka baxa, habeen kasta ayay aqalgalaane. Hooyo Cudbi ayaa tiri, ma habeen kasta? Taas waa la wada ogsoon yahay, laakiinse xaflad uma dhigtaan, cilaanna uma saarato sida ay caawa Hodan cilaanka u saaratay. Luul ayaa tiri, gabadhaada Faadumo waa gabar fiican, iyada ayaana ii keentay inaan u shaqeeyo Aadan iyo Hodan oo dad fiican ah. Hooyo Cudbi ayaa tiri, adigu soo hore uguma shaqayn jirin reerka Axmed Maxamed? Luul ayaa tiri, maya, uma shaqayn jirin, laakiinse waan la noolaa oo waxaa eeddii ah Eedda Xaawo Hilowle eeddadiis. Kadib waxa uu soo gashay eedda Hodan oo Luul ku tiri, haddii uu Caliyaro keeno toortaha waxaad ku soo surtaa ilaa 9 shumac, laakiinse ha soo daarin ilaa fadhiga laga geeyo Aadanna uu ka yimaado. Hooyo Cudbi oo maqlaysay hadalkaas Luul la faraayay ayaa su'aalihii ka dhammaadeen, ileen way taqaanaa toortaha inuu keeg doolsho yahay oo weliba shumacyo laga taago markii la qabo xafladaha dhalashooyinka, sidaas daraaddeedna 9-ka shumac ay tahay inta sannadood oo ay isqabaan Hodan iyo Aadan. Faadumo waxay ku mashquushay inay Hilowle ka ogaato sida uu ka yeelayo arrinka Eedda Sahra, laakiinse ay u soo hormarisay midda deegaanka iyo wehelka oo ay iyadu soo xalisay iyo sida ay ku soo dhammaysay. Marka uu ka dhegaystay kadib, Hilowle intuu saacaddiisii fiiriyey ayuu ku yidhi, waxay sugaayo in aan ka soo wado taalada Daljirka Cabdi Caano, saacaddii aan la ballamayna way dhowdahay. Faadumo waxay ku tidhi, ka warran haddii aan ku raaco? Wuxuu yidhi, waaba middii aan raadinayay inaad ii raacdo oo aan inta harsan kusoo dhammaysanno waddada. Intii ay sii socdeen ayuu u sheegay qorshaha uu damacsan yahay, waxayna Cabdi Caano soo wadeen Faadumo oo ku faraxsan qaabka uu u rabo odaygeeda mustaqbalka in uu ku xalliyo arrinka murugsan ee Eedda Sahra. Markii ay yimaadeen gurigii oo la isku diyaarinayo inay Aadan iyo xaaskiisa afuufaan shumacyada 9-ka ahaa ee laga shiday toortaha, ayuu Caliyare isaga oo la hadlaya dadkii xafladda kasoo qayb galay wuxuu ku yidhi, waxaa caawa inoo farxad ah in aan kasoo qayb galno sanad guurada 9aad ee kasoo wareegatay habeenkii ay aqal galeen adeer Aadan iyo Eedda Hodan. Sida aan ka warhayo, 9-kaas sannadood waxay kusoo qaateen farxad iyo reynreyn, waxaan u rajaynaynaa inay kusii wada joogaan farxaddaas. Waa la wada sacbiyey. Kadibna waxay Eedda Hodan iyo adeer Aadan wada afuufeen shumacyadii, markaasna waxaa halkaa lagu cunay raashinkii casuumaadda loogu talagalay, iyada oo qof walba ay u rajaynayso baraare inay ku waaraan. Waxaa sida ay xafladdu u dhacday ka helay dadkii kasoo wada qayb galay, gaar ahaan Wiilo oo aad ugu faraxsanayd inuu Cabdi Caano kasoo qayb galay. Wuxuu u sheegay inuu ku rajawan yahay inay iyagana sidaasoo kale u xusi doonaan habeenka aqalgalkooda. Waxaa kale oo iyaduna aad iyo aad maqsuud uga noqotay hooyo Shankaroon oo jeclaysatay reerka soo korsaday wiilka laga yaabo inay sodoh u noqoto. Hilowle wuxuu dhinac ula baxay adeer Aadan oo ku yidhi, waxaan u baahnaa in aan kaala hadlo arrin. Adeer Aadan oo ku farxay ayaa yidhi, ma waxaad doonaysaa inaan dadka kala fogaanno? Hilowle ayaa yidhi, haddii aan heli karno taas way fiicnaan lahayd. Waxay ka soo wada baxeen gurigii iyaga oo u soo lugeeyey dhanka taalada Daljirka. Intii ay u soo socdeen ayuu Hilowle yidhi, waxaan filayaa inaad weli xasuusato Eedda Saara, islaantii aan cusbitaal Digfeer geyn jirnay, wiilkeedana Ruushka ugu maqnaa tababarka. Adeer Aadan ayaa yidhi, sow magaciisa ma ahayn Cabdirasaaq Cabdulaahi Sahal? Hilowle intuu qoslay ayuu yidhi, waad haysaa magaciisa, welina kaama lumin adeerow. Islaantaas ayaa hadda waali ku dhow oo muddo aad u fara badan wiilkeeda akhbaar laga helin. Markaa adeerow, waxaan kaa rabaa haddii aad heli karto dariiq lagula xidhiiri karo. Adeer Aadan ayaa yidhi, taas waa sahal, laakiinse waxaan kaa rabaa magaca hooyadiis. Hilowle ayaa yidhi, Sahre Cadow Nuur. Adeer Aadan waraaq ayuu inta jeebkiisa kore kala soo baxay ayuu ku qortay magacii islaanta. Markaasna wuxuu ku yidhi, waxaan ku dadaalayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in Cabdirasaaq warkiisa loo helo. Hilowle ayaa uga mahad celiyey. Kadib ayuu adeer Aadan ku yidhi, waxaan kaa rabaa in aan kuu sheego arrin aan bilihii ugu dambeeyey ku jiray, arrintaas oo ah sir naga dhexaysay aniga iyo Luul. Markii uu adeer Aadan halkaas marayo ayuu Hilowle dhegaha taagay. Wuxuu u qaatay inuu adeer Aadan galay booskii Macalin Cali, sababtoo ah muddooyinkan ugu dambeeyey Luul uma soo hoyanin guriga reer Maxamed Hilowle. Marka ay iskoolka bareefadka ah ka baxdo waxay u hoyanaysay guriga adeer Aadan. Laakiinse adeer Aadan oo hadalkiisii sii wata ayaa yidhi, sirtaas oo ah in aanan qof kale u sheegin una qariyo sida ay iyadu u qarsatay iyo macalinkeeda wax soo baray ilaa haddana wax bara, oo markii aan dareemay aqoonteeda aan ku dhahay, ii sheeg macalinkaaga. Markii ay ka gaabsatay ayaan ku dhahay, Luuleeyey, iyo oggolow in aan kuu dhammaystiro dadaalkaaga. Wayna iga oggolaatay. Kadibna waxaan u diyaariyey inay imtixaanka la qaadan doonto fasallada sideedaad sanadkan. Hilowle wuxuu qoslay qosol gariir isaga oo leh, ma imtixaanka soo socdo oo la qaadi doono sitimaanka soo socdo? Adeer Aadan wuxuu yidhi, haa, waa imtixaankaas oo aan maanta u soo qaaday nambarkii ay ku fadhiisan lahayd, nambarkaas oo ah 7031. Markaa waxaa 70 loogu hormariyey waa in laga rabo waa inay 70% ay ku barmoosaan ardayda Luul oo kale ah. Markaa waxaan kaa rabaa inaad ogaato oo keliya. Hilowle wuxuu yidhi, taageero aan innaba caadi ahayn ayaad samaysay. Waxaan ku dadaalayaa inaan sirtaas xafido, walow ay iska gaaban tahay inta ka hartay inay bannaanka u soo baxdo. Arrintii kale ee Eedsahrana adiga ayaan kaa war sugayaa. Waxay ku soo laabteen guriga. Markii ay soo galeen ayuu Hilowle si fiican u fiiriyey wejiga Luul, kaas oo ula muuqday inuu u egyahay sidii qof nolol cusub iyo adduunyo cusub soo dhex gashay oo kale. Hilowle Faadumo wuxuu u sheegay inuu adeerkeed uu ballan qaaday Cabdirasaaq raadintiisa, kadibna way kala tageen. Ilaan Faadumo waxay sii raacaysay hooyadeed Cudbi. Markii uu xaafaddiisii tegey ayuu u gudbay guriga Eedda Sahra, una sheegay waxa ay kusoo kala tageen adeer Aadan, isaga oo u sharaxay inuu hadda ka hor ku yidhi, waxaan u gudbinayaa arrinteeda wasaaradda gaashaandhigga. Haddana uu ku yidhi, waa sahal arrintaas, si deg deg ah ayaan wax uga qabanayaa. Wuxuu ka soo tegey Eedda Sahra oo niyaddeedu ay fiican tahay. Saakay cid albaabka Hilowle kusoo garaacday ma jirin, laakiinse wuxuu toosay wakhtigii lasoo garaaci jiray. Isaga oo aan iskool lahayn, meeluu aadana lahayn ayuu quraacday. Kadibna wuxuu aaday guriga hooyadiis Mako. Markii uu tegayay way wada jiifeen carruurta ay hooyadiis dhashay. Hooyadiisna wuxuu u sheegay inuu u keeni doono Caliyare iyo hooyadiis iyo walaashiis oo ay isku fasal yihiin, barina doono maadaama uu muddo u sheegayay. Hooyo Mako ayaa tidhi, goormeed ii keenaysaa? Wuxuu ku yidhi, marka aan isla soo garanno ayaan kuu soo sheegayaa maalinta aan kuu keenayo. Hooyadiis oo markaas ciyaalka canjeero u dubaysay ayuu u sheegay inuu soo quraacday. Kadibna wuxuu soo aaday magaalada, gaar ahaan agagaarka Hotel Shabeelle oo ay dhallinyaradu inta badan ku kulmaan, aadna loo joogo markii iskoolaadka la xiro.
Hilowle waxaan marna niyaddiisa ka bixin 70%-ka laga rabo inay Luul ku barmoosto, taas oo uu ka cabsi qabo sida ay ku keeni karto, iyo isaga oo aan ogeyn inuu jiro dariiq uu ku kaalmayn karo inta aan fursaddan qaaliga ah ka lumin Luul, oo haddii ay ku guulaysato reerkiisa cuqubadii ay ka galeen ka badbaadayso, mustaqbalkeedana uu soo iftiimi doono. Isaga oo aan ogeyn wax uu ku tari karo ama ku kaalmayn karo ayuu haddana isleeyahay wax uun ayaad ku kordhin lahayd haddii uu arrinku sir ahaan lahayn. Kol uu tusiyo sida uu imtixaanku yahay iyo xeeladda looga shaqeeyo su'aalaha, oo ah in aan laysku dhibin kuwa aadan aqoonin, oo marka hore laga shaqeeyo su'aalaha aad jawaabahooda taqaano inta aad wakhtiga haysato, kadibna loo soo jeesto su'aalaha kugu adkaaday si aanay Luul wakhtigeeda uga lumin hal su'aal oo ay ka fikirayso. Waxaa intaas uga sii daran inay Luul u sheegaynin macalinkeeda Cali. Haddii uu ka saacidi lahaa xeeladaha imtixaanaadka iyo wakhtigooda looga faa'iidaysto. Hilowle wuxuu isweydiiyey, Luul weligeed imtixaan ma gashay? Wuxuu is yidhi maya. Haddana wuxuu isweydiiyey, sidee natiijo looga sugayaa qof aanba weligeed imtixaan gelin oo aanba aqoonin waxa uu imtixaanku yahay? Inta uu madaxa ruxay ayuu is yidhi, galabta waa inaan u imaadaa adeer Aadan. Cabdi Caano iyo Wiilo oo xalay ku ballamay inay galabta noqoto xilligii uu Cabdi soo tusi lahaa shaqadiisa, si ay Wiilo ugu timaado galab walba, uguna helaan fursad ay ku sheekaystaan, Wiilana uga soo tagto Yuusuf iyo walaalkeed, kuwaas oo waayadan ka caado yeeshay inay galab walba isugu yimaadaan gurigooda, qorshahooduna yahay in la inqilaabo Cabdi Caano oo aan arrintaas waxba kala soconin, Wiilana ay ka baqayso haddii ay u sheegto in uu joojiyo shaqada uu aabbihii ku kaalmeeyo, taas oo kala muhiimsan qorshaha aan soconaynin oo uu leeyahay walaalkeed. Sidaasoo ay tahayna Wiilo ma rabto inuu xumaado xiriirka ka dhexeeya Cabdi Caano iyo aabbihiis kadib markii uu kaga soo tago hawshii uu rabay inuu wiilkiisa ku kaalmeeyo, soona aado sidii uu Yuusuf uga difaacan lahaa iyada amase uu dagaal u geli lahaa madaxeeda. Ayay Wiilo ka doorbiday inay galab walba xaggiisa usoo safarto, haddii ay suuragal tahayna shaqada ku kaalmayso, maadaama Cabdiba mooradooda uusan ka faanin oo loodooda cawska u dhigi jiray oo moorada ka soo xaaqi jiray oo weylaha inta uu soo furo haddana ka qaban jiray hooyadeed marka ay looda lisayso, haddana inuu xaq u leeyahay sodogeeda mustaqbalka inay Wiilo markeeda wax uga qabato hawsha uu u baahan yahay in lagu kaalmeeyo. Waxaa isku diyaarinayo imtixaanka kama dambaysta ah Caliyare, Yaxye, Saalax, Qorane iyo Luul oo aan dad badan ku ogeyn inay habeen iyo maalin ku fikirayso sidii ay ku gaari lahayd 70% ama in ka badan. Waxay inta badan ku jirtaa allabari iyo gacmo kor u taagid, waayo waa rajada keliya oo ay leedahay, taas oo haddii ay ku dhacdo aan dib dambe loogu oggolaanaynin inay imtixaan dambe u fadhiisato, walow uu horay imtixaano uga qaaday macalinkeeda oo ay fahamsan tahay waxa uu yahay imtixaanka, haddana midka ay dowladdu qaaddo weligeed ma arkin, waxayna u haysataa inuu ka duwan yahay. Waxayna macalinkeeda imtixaanadii uu kaga qaadi jiray gurigooda, imtixaanaadkaas oo uga qaadi jiray waxay ku dhammayn jirtay waqti ka yar saacadaha kan ay hadda dowladdu ka qaadayso, halka 10 su'aalood oo xisaab ah ay kaga shaqayn jirtay saacad iyo wax ka yar. Hadda dowladdu waxay uga qaadaysaa 2 saacadood, laakiinse cid u sheegtay ma jirto weli khiyaanooyinka imtixaanka iyo inay marka hore akhriso shuruudaha kor ku qoran, kuwaas oo laga yaabo inay ka mid yihiin: waxaad ka jawaabtaa afar su'aal oo keliya intii lagu soo qoro ilaa 7 su'aalood, kuwaas oo laga yaabo inay ka mid yihiin. Hilowle inta uusan ka bixin gurigooda ayaa waxaa ugu yimid Caliyare oo loo soo diray inuu keeno guriga adeer Aadan. Markii uu u tegey adeer Aadan ayaa ku yidhi, waxaan saakay la kulmay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo aan gaarsiiyey arrinkii Sahra. Markii uu weydiiyey halka laga soo wici karo islaanta, waxaan siiyey teleefoonka xafiiskayga. Nasiib wanaag wuxuu isoo wacay inta aanan ka soo bixin shaqada, wuxuuna ii sheegay in Cabdirasaaq lala soo hadal siinayo hooyadiisa berrito marka ay annaga noo tahay 6:30 subaxnimo. Marka waxaan rabaa inaad islaanta diyaar ka dhigto oo aan 6da subaxnimo idinsoo maro. Hilowle ayaa yidhi, waa akhbaar lagu farxo, waxaan diyaar ku noqonaynaa gurigeyna. Intaas kadib ayuu Hilowle weydiiyey sida Luul oo aan aqoon u lahayn imtixaanka looga kaalmayn karo khiyaanooyinka imtixaanka. Adeer Aadan wuxuu u sheegay inay Luul hore u gashay imtixaanaad uu ka qaaday macalinkeeda, isagana u sheegtay in xoogaa waaya aragnimo ah ka haysato. Wixii ka dambeeyeyna Hilowle waxaa daayay welwelkii uu ka qabay arrintaas. Eedda Sahra markii uu Hilowle u sheegay akhbaarta wiilkeeda Habeenkaasoo dhan ma seexan. Hilowlana waxay ku soo garaacday 5tii subaxnimo oo uu diyaargarow bilaabay. Markii la gaaray wakhtigii ballanta ayuu albaabka soo istaagay adeer Aadan. Intuu gudaha soo galay isaga oo rabo inuu salaamo Aabba Maxamed ayay Eedda Sahro ka hor timid. Wuxuu ku yidhi, wuxuu teleefoonku soo dhacayaa sida la ii sheegay 6:30 subaxnimo ee soo diyaar ma tihid? Eedda Sahro ayaa tidhi, haa, diyaar iyo weliba nus. Markii ay sarkeen Aabba Maxamed ayuu adeer Aadan ka codsaday inuu raaco laftiisa, laakiinse Aabba Maxamed waa uu ka cudur daartay. 6:30 waxaa soo dhacay teleefoonkii, waxaana qabtay adeer Aadan oo markii uu ogaaday inuu yahay Cabdirasaaq Eedda Sahro u dhiibay. Markii ay qabsatay teleefoonkii Eedda Sahro ayay adeer Aadan iyo Hilowle bannaanka uga baxeen. Cabdirasaaq ayaa yidhi, hooyo miyaa? Hooy ii warram. Eedda Sahro ayaa tidhi, wiil baari ah ayaad ahayde, ma dhulkan gaalada ayaa caasi kaa dhigay? Wuxuu ku yidhi, hooyo, sidee caasi kuugu noqon karaa adiga oo weliba agoonnimo igu soo koriyey? Waxay ku tidhi, maxay ku dhacday inaan akhbaar kaa waayo? Wuxuu ku yidhi, akhbaartayda soo kuma soo gaarin oo laguma keenin sawirradii aan kuu soo dhiibay? Waxay ku tidhi, yaad warqadda iigu soo dhiibtay? Wuxuu ku yidhi, gabadhaada Canab soo kuuma keenin? Waxay ku tidhi, ma Canabta i tidhi sida aad warkiisa ka tahay ayaan aniguna ka ahay oo aad xitaa xidhiirkeeda goysay? Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, hooya Canab waa ila soo xiriirtay, waxayna ii sheegtay inay kuu keento fariintayda, adiguna aad fiican tahay oo aad ii soo ducaynaysay. Waxay ku tidhi, Cabdirasaaqow, adigaa ku riyooda maahine, warkaas wax jira maaha. Eedda Sahro waxay aamin weysay waxa uu wiilkeeda u sheegayo. Markaas ayuu yidhi, hooyo, goormee kuugu dambaysay warkayga oo aad hesho? Waxay ku tidhi, hal warqad oo aad soo dirtay walaalka Axmed wakhti aan dhoweyn ayaa warkaaga noogu dambaysay. Wuxuu yidhi, kaas walaalkay maaha, wax naga dhexeeyana ma jiraan, laakiinse berrito ayaan kuu soo dirayaa warqad iyo sawirro kale. Waxay ku tidhi, Axmed muxuu kaa hadleeyey oo aad sidaasu leedahay? Wuxuu ku yidhi, kaas warkiisa iga dhaaf, wixii aan ku ammaanaystay oo dhan meel cidla ah ayuu kasoo istaagay. Canabna wuxuu ku sameeyey waa maqlay. Waxay ku tidhi, Canab iyo anigaba cidaas soo xiriirisay ma jirto. Kadib Eedda Sahro waxay u sheegtay wiilkeeda inay isbitaal gashay, haddii Hilowle iyo Faadumo aysan gurigeeda ugu imaan lahaynna aysan maanta sidaan ula hadasheen. Waxaa kale oo ay u sheegtay walaashiis iyo ninkeeda wixii dhex maray iyo sida ay u xalliyeen reer Maxamed Hilowle oo habeen 9 saac gurigeeda ugu tageen kana soo wadeen. Waxay u sheegtay in Faadumo adeerkeed uu yahay ninka suurtageliyey inay isla hadlaan oo teleefoonka xafiiskiisa uu yahay midka uu kasoo wacay. Markii Eedda Sahro oo iscelcelinaysay ee afka furatay wixii jiray oo dhanna u sheegtay wiilkeeda, Canab iska daa inay warkiisa u sheegtee ay diiday inay xitaa ogaato xiriirka uu la soo xiriiro, ayuu Cabdirasaaq wuxuu garwaaqsaday inay jirto mushkilad ka dhex taagan Hilowle iyo Canab, taas oo keentay inay been ka sheegto Hilowle oo uu waraaqihiisa isaga oo aan midna ka furin uu meel isaga tuuray. Kadib ayuu Cabdirasaaq wuxuu yidhi, hooyo, Hilowle hadda ma kula socdaa? Waxay ku tidhi, haa, oo isaga ayaa halkaan i keenay oo bannaanka ayay jiraan isaga, Faadumo iyo adeerkeed. Wuxuu ku yidhi, ma u soo yeeri kartaa hadda aan la hadlaye? Markaas ayay wuxuu ku tidhi, meeshu waa xafiis, haddana waxaa soo galay shaqaalihii, qol ay iiga tageen ayaan ku jiraa, mana ogi meel ay galeen. Wuxuu ku yidhi, waxaanu soo dirayaa warqad ee u sheeg middaas. Eedda Sahro way u ducaysay wiilkeeda, waxayna u sheegtay inuu akhbaartiisa u soo diro Hilowle si ay mar walba uga warhayso. Markii ay soo dhammaysatay teleefoonkii ayay iyada oo faraxsan u timid adeer Aadan iyo Hilowle oo markaas u wada sheegeen inay Faadumo rabto inay soo wareegto gurigooda si aysan cidlo dambe u dareemin. Laakiinse Eedda Sahro waxay tidhi, waa mahadsan tahay Faadumo, waana u duceeyey, laakiinse hadda aad iyo aad ayaan u fiicanahay, gurigaygana waa joogi karaa maadaama aan wiilkayga la hadlay oo aan ogaaday inuuba nool yahay. Cabdirasaaq markii loo qaadayay Ruushka waxaa la rabay inuu soo qaato tababar miino bare iyo inuu beerta miinada soo barto sida loo abuuro, laakiinse markii la arkay adeegiisa ayaa loo beddelay kumandos in loo tababaro. Markii uu hooyadiis la hadlayay wax yar ka hor ayuu ku soo degay baarashuud meel u dhow xerada tababarka ay ku qaataan, isaga oo baarashuudkii isaga gooyey bartii loogu talagalay inuu isaga gooyo. Markii laga soo qaadayna waxaa loo soo gudbiyey xafiiska xerada. Markii la keenayna waxaa loo sheegay inuu la hadli doono hooyadiis, isaga oo malaysan waayey xiriirka loo soo sameeyey isaga iyo hooyadiis, waayo intuu ku jiray xerada tababarka waxaa loo keeni jiray Waraaqaha loo soo diro oo keliya, waxaana laga qaadi jiray waraaqaha uu dirsanayo oo keliya. Cabdirasaaq markii uu dhammaystay teleefoonkii ayuu ka codsaday ninkii meesha joogay inuu siiyo nambarka uu kala hadlay hooyadiis. Kadibna intuu uu qortay ayuu aaday qolkii uu xerada ka deganaa. Markii uu tegey qolkiisii oo uu kala soo baxay dhammaan waraaqihii sanduuqiisa ee uu Hilowle usoo diray, oo iyaga oo xiran intuu mid mid u furay akhriyey si ay u kala horreeyeen waraaqahaas, oo tii uu furaba tan kale u diraysay, ilaa uu ka ogaaday inuu gardarro ku sameeyey walaalkiis Hilowle, oo xitaa haddii uu akhrin lahaa waraaqadihiisa tobaneeyada kor u dhaafayay uu ka ogaan lahaa xaqiiqada iyo waxa jira. Daawadayaal, sheekadan Nasiibkii Nolosha ee uu qoray Axmed Macow Xaayow halkaas ay noo joogto qaybtan. La soco qaybta xigta. Muuqaalka like saar, sidoo kalena noo share garay. Nabadey.